Soomaalida jirta cadow waa hal, waa Shabaab. Shabaabka qaraxyada oo Hotel Xayaat dadka ku laayay, oo 14-ka Oktoobar, maxaan ku irahdaye, dadka, maxaan ku ku laayay kilomitr 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaayo, kii qarxiya bes ma aha. Qaraxa Shabaab ma soo candhuuf meel uu ku tufay ma aha, baasow ka soo bixiyey, dadow u ijaaray, meelow ka keenay, lacagaa lagu bixiya dhammaan. Wiilasha Shabaab jooga wiilal taajiriin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha. Cali Dheeraha meelaha baqbaqlaayo, shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn, bangiya baase uguma jirto. Baasadeenna waaye. Marka kan qaraxa isku xirxirayaa dembiile ah, baasadii lagu soo gaday qaraxaas la isku xirxiray, kii bixiye dembiile ma aha. Waayo qofka loo sheegaayo oo caqligiisa oo aqbali karo, dambiilaa tahay, adaa ka weyn. Laanna adiga lacag haddaadan dhiibi lahayn, ninkan qaraxu isku xiray ma heli lahayn. Adiga waayo midka weyn, kan lacagta dhiibaayow waa adiga, dembiilaha koobaad waa adiga. Laanna ninkan wuxuu qarxiya ma heli lahayn haddaadan adiga lacagtaada dhiibi lahayn. Nolosha iyo dhimashada Ilaahayaa haayo. Abuhebel iyo abuhebel iyo abuhebel ma haayaan. Yaan lagu kadsoomin taas. Waa caqiida yaraan waaye, waa diin yaraan waaye inaad saas aad muxuu ah qalbigaaga ay gasho oo aad ku fikirto. Inaad ishalligtood qaar iska tuur noqotahay meesha kuma jirto. Inaad xeeladayso, is ilaaliso naftaada, sidii Allah saad ku badbaadi karta aad ku badbaadiso, laakiin naftaada kuma badbaadi kartid 1000 qofood naftooda in la laayo, taada kuma badbaadi kartid. Cudurdaar uma gumaystaas sharciyan meel aad uga bannaan tahay malaha. Naftaydaan badbaadinayo, marka 100kaas qofood in la dilo ayaan, maxaan ku idhahdaaye, aan naftaydu ku badbaadinayo, mana ku badbaadiyo haysid. Cudurdaarna uma laha. Mandiq meel ay ku salaysan tahay iyo xikmad ay saaran tahay male. Diin ma aha, caqli ma aha, wax ay tahay lama yaqaano. Anigaa Shabaabaa i dilaayo si uuna ii dilin, laakiin qaraxa ou Zooba dadka kula laayo beesidiisiyaan dhiibaa. Dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogteen, walaalayaal, kaca, qalbiga ka kaca, waa hurudaan, hurdada ka baxa, riyada iska dhaafa. Adduunyo saas laguma raadiyo, aakhirana iskaba dhaafbo. Maanta waa ku celcelinaa, Soomaaliyada maanta joogtaa ee Ilaahay dadkii noolaay oo zamanka joogay, annaga inteenani inta nala mida oo Ilaahay naga dhigay, hal cadoway leedahay, waa hal cadow. Cadowgaas Shabaabaa la yidhaa. Macnaheeda kan qarax samaynaya kelimaa Shabaab, Shabaab kalkaal, baasabixi, guri ka ijaar, baabuur ka ijaar, u soo iibi baabuura, ka sii iibso, baasaan ka helow haadhe, xagga ka dhac, inta yeel. Walaalka Soomaaliyeed ahu, muslimka ahow, Shabaab kalkaal ha noqonin. Cadow waa hal, waa Shabaab. Qalbigaaga wax ku jiro ma xukuno. Maxay ahayd? Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yaxkumu bisaraa'ir. Waxa qalbigaaga ku jira markaad Shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadashay adaa yaqaano, laakiin annaga inaan la hadashaan ujeednaa. Shabaab shabaab kale le la hadla le. Soomaaliyey, walaalayaal, Shabaab ha laga fogaado, ha laga fogaado. Macnaha physically distancega ha laga fogaado, 2 kilomitr ha loo jirsado ma aha, la ma aha. Dhaqankiisa ha laga fogaado, macaamilkiisa ha laga fogaado, ha la dhaqmin, ha la macaamilin, waxa ku darsanin, ka leexo, ha u tegin meeshuu jooga, ha joogsanin. Naftaadaaba khatar ku jirtaba. Meesha uu jooga haddaad joogto in lagugu duqeeya baa khatar ugu jirtaaba, iyo in operation lagaa soo kor degto oo commandoska ay kaasoo kor dhacaan oo meesha lagugu waxeeya. Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira la yiri. Qofba Shabaab tuhumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan, anaan la iigu imaan karin, Saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal. Nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha. Waa Shabaab kalkaal, Shabaab xira ninka daba socdo waa la dulminaa maahanoo la dulmi maa. Meeqaa shabaabnimo inta lagu eeday maxkamadaha la geeyey, waxba inta lagu waaya la soo daayay, socda la yidhi oo beledkooda soo aadeen. System aan leenahay, maxkamaddaas waxay xukunta say u xukuntaan u aqbalaynaa. Juhdi iyo dadaal ayagaa laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ah hawsha ka shaqayso, laakiin nidaamka sharciga waa maraynaa. Noogama adkaan karaan Shabaab inaanu nidaam sharci a maraynin oo sharci darro ku socdo, noogama adkaan karaan. Ka fogaaw, xushmo iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid Shabaab inaad ag joogto daraaddeed. By the time waktiga aad Shabaab u tagtay ood la joogtid, waxaad beerdaraysay xuquuqdaadii. Ogow, waa nahandadaa iyo waa laydilaa iyo dowladda ima ilaali karta maahano. Haa, dalka dhammee kula qabo balaayo laysla qaba, balaayo ma aha, waa lagula wada qabaa, annaga dhammaa tahdiidsan. Caqiidadeenna aan ilaalino. Maalintaad dhima laheedaad dhimaneey, walaalka Soomaaliyeedu. Saacadna lagugu dari maa, saacadna lagaa dibdhigi maa, saacadna lagu soo hormari maa, saacadna lagaa dibdhigi maa. Bes nimanku maxay nagu haystaan? Dhiiranaantaas yarta aan laanahay, wax yar inaan dhiiranno aan laanahay. Aan dhiiranno, Ilaahay idankiis waa ka adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka adkaanaynaa Shabaab. Inaan ka adkaanayna Ilaahay idankiis layskuma hayo. Yay nagu dheeraanin le waktiga oo.